Reer Galmudug meel aad joogtaanba, dal iyo dabad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 16 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug, taasi oo xalay lagu qabtay magaalada Cadaadad ee gobol Galgaduud, ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni kara inuu maamulkooda horumaro. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in dal weliba ama deegaan kasta markii la doonaya in la maalgashado laga fiiriyo xasilooni siyaasadeed, islamarkaana reer Galmudug ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo weliba mid amni. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray madaxweyne Qoorqoor in dadka reer Galmudug looga baahan yahay inay noqdaan kuwa u hoggaansama sharciga Galmudug si Galmudug ay u noqoto meel dadku ku kalsoon yihiin.
Marka aad waddan tegayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad degayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tegayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed, maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka maalgashiga doonaya xasilooni ay ku maalgashadaan Galmudug inay maantana leedahay kuna sii socon doonto. Waxaan rajaynayaa dhammaan wanaagga iyo horumarka laga eego bulsho ama dal ama state oo ah saldhigga ama sida ay systemka iyo sharcigu u kala shaqeeyo. Waxa weeyaan markii sharcigu shaqeynayo oo sharciga iyo qofka uu sarreeyo sharciga, waa meel lagu kalsoonaa kara meeshaas. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka dambayno, naga sarreeyo, na hoggaamiyo sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Waa meesha si saan hore u sheegnay wax walba laga eego dalkaas ama statekaas see u shaqeynayaa sharcigiisu, see looga cabsi qabin inay shaafalato noqoto oo ay marba meel ka liqliiqato. Waa ka xumahay, Soomaaliya saldhigashada sharciga guud ahaan uu ku yaryahay. Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah, taasna waxyaabaha dib u dhigi kara dal, bulsho, horumarna diidi kara bay kow ka tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen reer Galmudug meelaan joognaba shuruucdayada, nidaamkayaga dowladnimo ee noo degsan inaan ka dambayno oon ku dhaqanno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xalay ku sugnaay madasha lagu xusayay 16 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Galmudug ayaa dadka waxaysta ugu baaqay inay usoo gurmadaan dadka walaalahooda ah oo abaartu ay ku haysta deegaanada maamulka Galmudug.
Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay, sidaan dhowr jeer baan ka hadalnay, abaar baahsan oo runtii saameyn weyn leh. Reer Galmudugna intooda dhibkaasay wax ka qabaan, dalkay la qabaan. Anigoo fursadda munaasabadda 14-kii Ogost uga faaidaysanaya, dadka reer Galmudug meel aad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarna u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofba qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro, insha Allah. Taasna intaasaan rabaa inaan baaqaas ugu diro. Mar kale habeenkan weyn 14-kii Agost, dadka reer Galmudug qalbiyadooda ku weyn, taariikhdii dhidibada loo aasay ama salka loo dhigay magaca Galmudug, mar kale waa isugu hambalyeynaynaa meelaan joogno. Waxaan leenahay reer Galmudug guud ahaan, dal iyo dabad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Waa isu wada hambalyeynaynaa, waa isu wada mahad celinaynaa. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa barwaaqo, bashbash, midnimo, wadajir, annagoo cadowga iska xoraynaa inta meelaha yar uu naga joogo inaan ku gaarno, dhammaanteenna gacmaha isqabsanno. Reer Galmudug meel la joogaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.